Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena taariikhaha jilayaashan kusoo qaan jimco kasta jilaa caan ama dabcan ka hadalno atirishooyinka ama jilayaasha ama atoorayaasha ugu caansan fanka Hindiya kuwa caalamka. Jimcadan waxaa diiradda saari doonaa superstarka weyn laga dambe reer Kanada ka tirsan, ninka lagu magacaabo Rocking Star Yash. Magaciisa dhammaystiran waa dabcan Naveen Kumar Gowda, wuxuuna ku magac dheer in lagu yeero Rocking Star Yash, wuxuuna ku caanbixin inuu kasoo muuqo shirkadda loo yaqaano Canada ama Sandalwood ee xarunteeda tee gobolka loo yaqaano Karnataka, caasimadoodan ee tee Bangalore ee koonfur Hindiya ku yaalo. Rocking Star Yash wuxuu ku caanbaxay sameynta filimo badan oo caana, kuwaas oo guri lixaad la gaarin. Waxaa kamid ah Rajaadini, filimka lagu magacaabo Master ama Ramachari, sidoo kale filimka lagu magacaabo Kiritaga, filimka lagu magacaabo Googly, KGF Chapter 1 iyo mashaariic kaleeto. Haatan waxaa u diyaarsan duubis uu ku wadaa filimka weyn KGF Chapter 2 oo sanadka dambe la daawan doono. Daawadayaasha qiimo badayaasha, wuxuu kusoo caanbaxay filimka lagu magacaabo Moggina Manasu oo la daawo sanadii 2008-dii. Kadibna waxaa uu xigay mashaariic kala duwan oo la sameeyay. Filimkiisii koowaadna waxaa la sameeyay atirisha lagu magacaabo Radhika oo ugu dambeyntii noqotay xaaskiisa, haatan caruur u heeso. Filimkaas wuxuu noqday mid guuleysta, wuxuuna ku qaatay abaalmarinta Filmfare Awards qaybta atoore caawiyaha ugu wanaagsan ee shirkadda Canada ama Sandalwood la siiyo. Kadib wuxuu sameeyey filimo badan oo caan, kuwaas oo ganacsiya lixaad la sameeyay. Waxaana ugu caansan filmihiis KGF Chapter 1, Masterpiece oo 2015 la daawaday, Ramachari oo 2014 la daawaday, Googly oo la daawaday 2013 iyo filimo kaloo caan ayuu sameeyey. Laakiin ninkan wuxuu ku caanbax awoodna uu ku yeeshay markuu sameeyey KGF Chapter 1 oo 2018 la daawaday. Caannimadiisana waxay ka tilawday gobolka Karnataka, koonfur Hindi odel iska dhaaf, sidoo kale Hindi idil kasoo gudbay. Haatan waa superstar weyn oo adduunyada idil laga jecel yahay. Markii aan fiirna bilowgii noloshiisii, marxaladaha uu soo maray ninka lagu magacaabo Yash, wuxuu dhashay sida haatan diiwaan gashan 8-dii Janaayo sanadii 1986-dii, waa 34 jir. Wuxuu ku dhashay gobol kasoo jeeda Canada ama Karnataka loo yaqaan. Sidoo kale superstarkan weligiis ma uusan la shaqeynin shirkad kaleeto ee wuxuu la shaqeeyay keliya shirkadda Sandalwood ee filimada Canada sameyso. Xidigan caanka markii la fiiriyo maqaamka uu gaaro, waxaa laga xusi karaa kahor intuusan fanka kusoo biirin, nolol ahaan wuxuu kasoo jeedaa qoys aan shaqo ku lahayn fanka oo aabihiis lagu magacaabo Arun Kumar wuxuu la shaqeyn jiray dowladda, arrimaha gaadiidkii howlahaas ayuu ka shaqeyn jiray. Sidoo kaletana hooyadiis waxay ahayd guri joogto. Kadibna waxaa u xigay superstarka inuu bartay waxbarashada. Markii uu waxbarashada bartay kadib, oo weliba gaar ahaan deegaanka Mysore ay wax ku bartay ilaa jaamacadda heerka sare uu kaga baxay. Kadib markii waxbarashada dhammeey, ninkan wuxuu ku fikiray inuu noqdo jilaa, laakiin way u suurtageli waa sababto eh marka hore hamiga inaad gaartay koonfur Hindiya ma sahlano. Wuxuuna ka bilaabay dabcan inuu barto sida filimada loo jilo, wuxuuna ku biiray iskuul caan lagu barto riwaayadaha qaabka loo jilo. Markii uu barto jileenkii riwaayadaha si loo sameeyay kadib, ayay u suura gashay inuu helo dhabihii uu jilaa ku noqon lahay. Bal markaana firna bilowgii marxaladiisii fanka iyo waxyaabaha u suurtagalay Yash. Sidaan ka dhawaajina, markii uu jileenka bartay kadib wuxuu ku biiray qolyaha sameeya tiyaatarka ama dabcan riwaayadaha sameeya. Weliba gaar ahaan wuxuu sameyn jiray riwaayadaha inta la duubo ee TV-yada laga daawado. Halkaas ayuu dabcan wuxuu ku muujiyey jileenkiisa, laguna arka dabcan door kasta inuu sameyn karo. Kadib waxaa u xigta nasiib wanaag inuu la shaqeeyo directorka lagu magacaabo Shashanka oo sanadii 2008-dii u dhigtay filimka lagu magacaabo Moggina Manasu. Filimkan hogaamiye Yash ma uusan ka ahayn ee atoor caawiye ayuu ka ahay. Waxaan la jiray atirishooyin kale ee Nanda iyo gabadha lagu magacaabo Radhika Pandit oo mustaqbalka noqon doonta xaaskiisa. Filimkan bandhigii uu ka sameeyey doorkiisa caawiyan wuxuu ku helay abaalmarinta Filmfare Awards qaybta atoor caawiyaha ugu wanaagsan ee shirkadda reer Canada la siiyo. Halkaas ayuu dabcan waayihiisii ka bilowday. Sanadii 2008 ayuu wuxuu qaatay door hogaamin, wuxuuna sameeyey filimka lagu magacaabo Rocky. Sidoo kale sanadii 2009 wuxuu sameeyey laba film oo hogaamiye ka, kuwaasoo kale ahayn Kalara Sante iyo mashruuca lagu magacaabo Goku. Laakiin nasiib dare saddexdan film maqaamkii laga filaamay aysan gaarin, Yashna way ka caawin waayeen inuu noqdo hogaamiye dhammaystiran. Wax walba waxay isbedeleen sanadii 2010 markii uu sameeyey filimka lagu magacaabo Modala Sala, kaasi oo hit weyn noqday. Waana filimkii ugu horreeyay ee Yash keligiis hogaamiye ka, kaasi oo hit weyn noqday oo gobol Karnataka si weyn kaga gadmay. Filimkiisii xigay sanadii 2011 wuxuu la imaamay mashruuca lagu magacaabo Rajdhani. Asigana wuxuu noqday filim si weyn sheekadiisa loo ammaanay, bandhig ahaana si weyn looga helay jilliinka Yash uu sameeyey. Laakiin nasiib dara filimkan heerkii laga filay wuu gaari waayay, wuxuu noqday filim guuldaraystay oo below average ah. Daawadayaasha qiimaha badan, guusha wuxuu kusoo raacay ninka lagu magacaabo Yash markii uu sameeyey sanadii 2011 filimka lagu magacaabo Kiritaka. Kani wuxuu noqday hit weyn. Sidoo kale Yashna si weyn bandhigiisii lagu ammaanay. Sanadii 2012 wuxuu la imaaday laba filim oo waaweyn. Filimkiisii koowaad wuxuu ahaa mashruuca lagu magacaabo Lucky oo uu la sameeyey atilishada caanka ee lagu magacaabo Ramya. Filimkiisa labaadna wuxuu ahaa Jaanu oo asigana dabcan ahaa mashruuc kaleeto si weyn looga helay. Labadan filim dabcan daawadayaasha qiimo badan waxay sameeyeen ganacsi dhexdhexaad oo average ah, ma aysan ka mid noqonin filimada hitka ah ee guulaha lixaadda la gaareen sanadii 2012. Filimkii saddexaad ee sanadii 2012 Yash la imaado waxaa mashruuca lagu magacaabo Drama ee directorka ninka lagu magacaabo Yograj Bhat. Mashruucan wuxuu noqday blockbuster weyn, oona ka mid noqday filimada lacagaha ugu badan soo xareeyeen oo ay dabcan Sandalwood sameeyeen. Bal markaana fiirino intii u dhexeysay 2013 ilaa 2016, Yash maxaa u hirgalay? Waa markii guulaha lixaadda la u gaaray, sidoo kale tan uu noqday xidig weyn oo laga dambeeya dhankaasi dabcan Karnataka oo xaruntooda ay tahay magaalada Bangalore. Sanadii 2013 wuxuu gaaray maqaam sare markii uu sameeyey filimkii ahay Googly, kaasi oo dabcan hit weyn noqday. Filimkana fariin ahaan wuxuu ahaa jacayl iyo.
Arrimo waaqici ah, waxaana si weyn loo helay bandhiga uu ka sameeyay Yash ee uu ku matalay ganacsade soo jiidasho badan. Mashruucana dabcan waxaa la jeshay atirishada caanka Kriti Kharbanda, waxaana directorka ninka lagu magacaabo Bhavan. Wuxuu noqday dabcan mid kamid a filimada lacagaha ugu badan soo xareeyay sanadkaas 2013. 2014 Yash wuxuu la imaaday filimka lagu magacaabo Gaja Kesari oo director ku ah ninka lagu magacaabo Krishna. Asigana wuxuu noqday blockbuster weyn, Yashna maqaam sare ayuu gaaray, laakiin darajo sare wuxuu gaaray markii uu la imaaday 25-kii December sanadii 2014 filimka lagu magacaabo Mr and Mrs Ramachari oo ay la sameysay Radhika Pandit. Kani wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah, sidoo kalena wuxuu soo xaray in ka badan 50 karoor, wuxuuna ka mid noqday taariikh ahaan filimada ay sameeyeen Kannada ee lacagaha ugu badan soo xareeyay ebed. Sidoo kalena filimkan wuxuu ka caawiyay Yash inuu ka mid noqdo atoorayaasha lacagaha ugu badan ku shaqeeyaan shirkadda loo yaqaano Sandalwood. Ramachari wuxuu noqday mashruuc classic ah, Yashna wuxuu helay aqoonsi lixaad leh maadaama filimkan action iyo jacayl uu lahay. Rasmiga filimkan Yash wuxuu kaga caawin inuu noqdo actor superstar ah oo fanka Kannada aqoonsi lixaad leh ku leh. Sanadii 2015 wuxuu la imaaday filimka lagu yaqaano Masterpiece. Kani asigana wuxuu noqday blockbuster kaloo weyn. Weliba waxaa si weyn looga helay xarakaadka Yash uu sameeyey, hadalladu adeegsanayo, superstarnimadiisana waxay noqotay inuu dabcan loo tartami karo atoorayaasha waaweyn sida Kichcha Sudeep iyo shakhsiyaadka fanka Kannada laga dambeeyo. Sanadii 2016 markii aan firino, wuxuu la imaaday filimka lagu magacaabo Santhu Straight Forward. Kani wuxuu noqday filim guuleystay, sidoo kalena wuxuu soo xaray in ka badan 30 karoor, laakiin darajada hit ama blockbuster wuu gaari waayey. Bal markaana fiirina intii u dhexeysay 2018 ilaa iminka maxaa u qabsoomay Rocking Star Yash. 2018 waa markii uu ka tilaabay fanka loo yaqaano Kannada, koonfur Hindiina uu ka tilaabay, Hindiina uu ka tilaabay, adduunyada idin laga bartay. Wuxuu waqti badan geliyay filimka lagu magacaabo KGF Chapter 2 oo ku dhawaad 2 sano uu duubayay. Filimkaana waxaa la daawaday dabyaaqadii 2018, waxaana lagu daawaday luqadda asalka ee Kannada iyo luqadaha ay kamid yihiin Hindi, Telugu, Tamil iyo Malayalam. Wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah. Sidoo kale tan wuxuu ahaa filimka dabcan ugu qaalisnaa ebed uguna horumarsanaa ebed ay sameeyaan fanka loo yaqaano Kannada ama Sandalwood. Mashruucan wuxuu soo xaray in ka badan 250 karoor, waana filimkii ugu horeeyay Kannada ay sameeyeen darajada 200 karoor gaari ka badan kasoo xaray ganacsigiisa markii laisku daro dibad iyo dal. Filimka KGF wuxuu noqday filim classic ah oo ka mid noqday filimada ugu caansan ebed fanka Hindiga sameeyaan. Mashruucana wuxuu noqday mid Rocking Star Yash ka caawin inuu noqdo superstar weyn oo Hindi oo dhan laga jecel yahay, gaar ahaan doorkiisii gangsterka ee Rocky Bhai wuxuu noqday door dabcan dhowaanaan Hindi qabsaday, ilaa iminkana si waaliya loo jecel yahay. Saa darteed superstar Yash markii uu sameeyey KGF, fanka Kannada iyo koonfur Hindi wuu ka tilaabay oo hadda wuxuu noqday pan star actor, xidig weyn oo fanka Hindi oo idil ka dhexeeya. Filimkiisa xigana dabcan waa KGF Chapter 2 oo mashruucii KGF qaybtiisa labaad, doorkiisii Rocky Bhai anba qaadi doona. Waxaa lagu soo daray filimkan Sanjay Dutt oo laadarka ah, Raveena Tandon oo door weyn ku leh. Mashruucan haatan shaqadiisa socoto, qorshahan wuxuu yahay sanadka dambe in la daawado, waana hubantay KGF Chapter 2 markii uu soo baxo in Hindi oo idil mantuule ilaa magaalo qabsan doono, iskoore lixaadan uu sameyn doono. Wadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaan Rocking Star Yash noloshiisa gaarka. Dabcan waxaa la wada ogyahay Yash filimkiisii uwan la sameeyay atirishada caanka Radhika. Wixii markaas ka dambeeyay waxay isla sameeyeen ku dhawaad saddex film oo ku jira filimkii classic ah Mr and Mrs Ramachari. Wixii markaas ka dambeeyay si weyn isku fahmeen, waxayna banaanka soo dhigay xiriir ka dhexeeyay. Waxaana dhacday 12-kii Agosto 2016 inay ku aqalgaleen magaalo xeebeedka loo dalxiis tagay loo yaqaano Goa. Halkaas ayuu ka dhacay aqalgalkooda. Waxaa xigtay 9-kii Disembar sanadii 2016 in dabcan xaflad weyn ay ku dhigteen dhankaasi Bangalore, xarunta reer Kannada. Jilayaal badan ay xafladooda kasoo qayb galeen lagu casuumay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, gabadhooda ugu horeysa lagu magacaabo Aira waxay dhalatay 2-dii Disembar 2018. Sidoo kale qoyskana dabyaaqadii sanadka hore ama markii aan fiirin Octoobar 2019 waxaa kusoo baray wiil, wiilkaas oo loo yaqaano Ayush. Waxay ka dhigan tahay marka Yash iyo xaaskiisa Radhika atirisha caani nolol farxad leh ayay ku nool yihiin, waxaana u joogaan laba caruur ah. Guud ahaana barnaamijkeeni ah taariikhaha jilayaasha oo aan jimcadan kusoo qaan Rocking Star Yash intaas ayaan kusoo ilina. Fadlan fikirkeena ka dhiibta macluumaadka idin kala wadaagnay superstarkan weyn ee sida weyn looga jecel yahay koonfur Hindi dhammaan daafaha caalamka. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.